Waxaan leeyahay marka baarlamaanka sharafta leh, mudane guddoomiye, mudane ali marweyn, hawl badan ayaa noo qabsoontay, hawl badan iyo shaqo badan oo dhimanta. Aan ka wada gungaarno, aan ku wada guuleysano. Maantay Galmudug meesha sida ay tahay iyo nidaamka ay leedahay iyo sida uu yahay hay-adaheeda dowladda, cid walba waa ka dhargsanta. Waxaa marka laga reebo inta jecel cadowgu midka qorigeysta kaliya maaha, inta xumaanta Galmudug jecel oo mar walba ama danahooda gaarkaa ku dhisaya ama dee garashada iyo aragtidu isaa ka tahay, marka laga reebo, maantay wuxuu yidhi taliye xaggee loo socdaa? Yidhi nin ragina waa ogyuu yidhi, nacasna loo sheegi maayo. Inta wax garata ama inta wax ogna dalka sida uu yahayna waa og tahay. Inta danahooda yaryarka ah iyo afku xooglayaasha ku badan Galmudug inna waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina wanaagiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaata. Dhammaanteenna gacmaha isqabsano. Shacabka reer Galmudug meel kastay joogaan, difaaca iyo xoreynta dalkana aan ka wada qayb qaadano, abaartana aan iska saacidno, isu gargaarno. Mudane guddoomiye, mudane iyo marwooyin, dhammaan madaxda sharafta leh, waxaan leeyahay baarlamaanka kalfadhigiisii shanaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.